Marka arrintaan u socon waa arrin siyaasa. Nin siyaasaha nala socday oo kursi raba, ninkaas waxaa la yidhahaa Aftiin Maxamed Axmed Maada waa la dhahaa. Sababtaasaan ugu imaad aan u imaadnay inaan wax ilaa inka codsanno mase aan istashanno oon hadal wala wadaagna ayaan u imaadnay. Waxaan idiin sheegaa, gabdhahayna sanadka hore markii kursiyaalka la qaybi oo suldaaniinta ay qaybiyeen, Lafay meel la yidhahaa loogula tangaasay. Waxaa la yidhi abkay Sharmaarka kursigii Mandheera East yaa la sii, abkay Yabarsayn kursigii Lafeeyaa la sii, abkay Kuulow Dhubid gafanaa la sii. Kaansaliintii waa la kala cilaamay, waa la sheegay. Sidaas wax u doonta iskuna kaalmeeya, ogaada, sidaasay nimanka noo tangaasayeen. Annaga markaas laba ninaa noo taagneed Sharmaarkaan wax taagan oo kursi rabi, ninkaan hadda meeshaan fadhiyo nala socdo iyo ninkii MP-geenna. Kursigii waxaa la siiyey oon annaga xaggayna laga siiyey Cumar Macalin Maxamed, laakiin ballanaa lagu siiyey. Ballan waxaa la dhahay shantaan Cumar ha qaata, wiilkan ha joogo, shanta dambe waxba aa la siin doonaa, shanta dambe ayaa la siin doonaa, wiilkan ha here ogaaw. Sidaasaa marka ay Sharmaarka ku dhammaysteen. Ugaasiintii oo gurigaan Ducaalo ku jiraan u imaadnay, waraaqaan iska soo qornay, waa wareejinay. Shantii dambena in ninkaasaan u soo ballan qaadnay, shantaanna waxaan siinay Cumar Macalin Maxamed. Ballantaasaa marka noo taallay. Saas laayligeed bini'aadamka iyo islaamka labadaba, islaamkaasaa qowl wax liidhaah ama ballan liidhaah ayaa xidha xaduudda islaamka yacni u dhexaysa. Waxaa waa shayaa lagu ballamaa, shaygaas marka lagu ballamo, shaygaas waa in la fuliyo. Shaygaas haddaad fulin waysa, marka xaduuddii islaamka iyo maaragtay ballantii adaa ka baxay. 5 sano marka waxay noqotay shan habay noo la tiri sidii loo joogo. Cumar MP wahay, wiilka waa soo dhigtay, haddana siyaasaa bilaabatay, waa soo dhigtay. Dadkaas kuugu yeeri, Nairobi iskugu yeeri, abkay Sharmaarkaas kuugu yeeri. Waxaas yidhi kursigii lay ballan qaaday aan rabaa. Bahalkan keetiga een ninka gala ballan doontoos gala, markii la yidhaah waqti fulaan aan kaa qaada, waqti fulaan waa ku siinaa la dhaha, ninkii ninka asagoo neenaaba la arkaaba, dadkiiba dadkii maahaba. Calaa kulli xaal, badidayna marka sidaan u badanahay, sidii loo badiyo abkay Sharmaarku bihi markaas fadhiistay, waxaa la yidhi ballan lagama boodi karee, wiilkii kursiga ha la siiyey. Dad ballan ma jirta dhahay ma jirin. Dab la laamay xoogaa goo meelaha kula yar la laamayoo shirka gadaal nooga dhigi iyo waa soo showraynaa iyo waa sidaan iyo wax dhahayna waa iska jireen. Laakiin dadka saa u badiyo waxaa leeyahay ballanta Ilaahay lagama boodo. Ballan Ilaahay xaluushina ma leh, kaboodisna ma leh, ballan ma lama dhaafi kara. Sida loo batay marka sidaas ay noqotay. Cumaraan ridaynaa oo xumaanaan u ridaynaa uma soconno. Haddaas xun yihi idinkaa garanaa, waxbaba uma doonanin annaga, waa soo dhisnay, waa ka tagnay. Haddaas fiican yihi idinkaa garanaa. Laakiin ballantaas aan nala jirta annaga odayaalka oo dadka kala bixinayn wiilkii annaga marka dadka ani aan ku jirso gabdhahayna saasaan ku soo raacnay. Sanadka hore ciddaas ballan u qaaday, ballanta ay qaadana murur ahaanay ku qaaday oo waxay murur noo direen ay ahayd oo dadkan soo kala reeb lahaa mooy wax Sharmaarka gooni noo emeheen. Midda kale, ninka MP-ga markii la dhisa, reebel aa la dhahaa, waa Sharmaarka la dhahaa, waa Yabarsayna la dhahaa, laakiin MP-ga waa MP Mandera East oo Garre mathala oo Murule mathala oo Kontare mathala oo wixii kaloo Mariixaan iyo mathala, intaas kulli MP-yaas u yahay. Ninka fiicanna dadkaas deeqa, ninka xunno haddee dadka dhammaan iska xumaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa wiilkan aan hadda aan sanadka horena ballan u qaadnay, haddana aan iin keennay mid fiican oo isku raysatiin asagana oo kuwii kale meesha ay joogeen Ka bilaaba oo kor iin wada oo weli kanaa fiicnaatinin oo shanta kale kulkii la imaada ka naga ridaadihin inaas Ilaahay ka dhigay. Codsigayna marka waxaa waa gabdhahayna annaga abkay Sharmaarka haddaan aan dadkan fadhigaa meesha yaallo oo ragga oo gabdhaha Murulo weytaan u yeeri. Ragga maxaa u malaynaa abkay Sharmaarka ay u badan yihiin yeeristaan. Marka annagaa iskale waxaa idinkugu yeerin marka maadaama berigaasna ninkaan annagaan ballan u qaadnay as Muruli noo diray, korsigaanna hadda haayana aa nin annaga abka ciddaan ka tirsan aasahay, ballantaasna ayna hor taallay. Ninkii maqle waa maqle, ninkii aan maqlinoo maqal oona xog waraysa. Ballan Ilaahayna lagama boodi kara. Ballan darrida waxaa la yidhi diin darri ay leedahay. Shayga haddaas mar dhiibta lagama daba taga, waa xaaraama in iska daba tagto oo waxaas mar dhiibti mase aas ballan ku gashay aas ka daba tagtay baaba ay leedahay. Kolkaas haysaysiin oo saararka haysaysiin waxaad dhihi jirteen garraxeed lama galbiyo, guntaa gaar lagama mara. Adigoo buuxo oo gurigaadaas buuxo, nin walba wixiisa leeyahay ku risaaqaas helaa, waa la risaaqdaa, qof gaajo u dhimana ma laha. Adigoo rag dhali, gabdho dhali, bilcaan qaba, intaas ballan qaaday, maalin dambe aad tiraa ballanta waa ka baxay, gurigaada habeenka aas u galbata, fidnaas gurigaada u galbisay. Laakiin xaqa Ilaahay haddaad raacda, fidna gurigaada uma galbin, waxaas Ilaahay raalli ka yahaas raacda. Saa laaligeed gabdhahayna waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa arrintaas horena aan dabaraacadan oon taraahaynaa. Ninkan aan wadno Aftiin Maxamed Axmed Maalow la yidhaho, sanadka horena ballan loo qaaday inaas nala qaadiin oo gabdha weytaan ay nala qaadaan. Ninkana Kulow waa laga dhalanaa, waa run. Shanmaarka waa laga dhalanaa, waa run. Yabarsayn waa laga dhalanaa, waa run. Meel dhow aan iskugu tegaynaa jirto, weytaan la dhaha jirto oon iskugu tegayno oon isku wala leenahay. Ninka markaan meeshaan soo galo waa weytaan, kii Lafay soo galan waa weytaan, kii Dhubid gabana gala waa weytaan. Wixii dhib ii dheefana idinkaa garana, laakiin annaga codsigaynu waxaa waa ballantaas horaa cidhaan u qaadnee, annakana walaalahaynaa tihiine. Maxaa la yidhi? Gabdhaha aaba u yacni ninkii nin bilin haddaas aragto oo kor jira oo sharaf leh oo cizi leh, naagtiisaa ka fiican leh. Naagtaa toosisaa la dhahaa. Subaxda kolkaa ilaanta ay dhar wasaq leh aad soo qaato ay kaa fiirin waysa, mase ay sheeko fiican kuu sheegi waysa, mase tala ay fiican ay kuu sheegi wayse, maskaxdaada fiican. Laakiin naag fiican haddaas qabta oo ay kula talisa, taladaada maba seegaa la dhahay. Arrintaas wiilka in nala qaada, wixii laga bedelana aad noo sheegtiin. Haddii hataa aad leedihiin qaladaad tihiin, aad leedihiin aad sheegtiin. Laakiin wiilkaan aan wadnaae ballantaasaana u taallay oo ballanaa abkay Sharmaarka Muuse u qaadeen oo Murullo u qaadi waaye. Annaga waraaqaan soo qornay, ugaasiintii aan u keennay, waxaan aanay shanta horena kanaa qaadanaa, Cumaraa loo dayay, Cumar Macalin Maxamed, shanta dambena kanaan siinaynaa, saanaan kusoo maslaxnay. Ogaada, ayagana mutafiqu ay dheen, waa ogolaadeen ugaasiinta iyo odayaashii. Haddana Murulo sheli iyo maanta ma ogi Murulo aan u fadhiisan Nairobi jiro oo u fadhiistay malaha. Waa u wadnaa sidaan hadda inkugu yeernaan ugu wadnaan oo arrinta ugu sheegi rabnaa. Haddii idinkaaba walaalahaynehe idinkaana kala qabanaa. Marka saad laileed waxaan ka codsanaynaa gabdhahayna sharafta badan, ninkaanay oo sanadka hore sidoo anti aan ugu ballanta ugu qaadnay inaas nala qaadaan. Wixii qaldan hoos aragtiin, horta ninka ballama loo qaaday haa daayaa dhahdiin, ha laga daba teginaa dhahdiin, ballan lagama daba taga. Dhammaantiinna aas ninkaan nala qaadiin aan inkugu ducoyno oo annagana aan noqonin odayaal shar keeni oo ninka dara aan keenin oo nin ka reeye aan keenna oo nin iin bishaare aan keenna oo nimaan indhibin mataqaanaa oo ajir ka helnay kii aan keenna Alla ka dhigay. Annagana taasaan ku ducoynaynaa. Aqoon islaam waa jirtaa, ilmaha annagaa wala dhalnay, nin xun waa ku jiraa, nin fiican waa ku jiraa, laakiin lama garan kara. Markaas keenta kabacdi unbaa oo ninka oo la doorto unbaa xumaantiisa iyo wanaaggiisa hay soo bixi. Laakiin Ilahay waxaan ka barinaynaa mid gabdhaha u roon, dhulka u roon, diinta u roon, mataqaanaa in badbaadiye, xaquuq diinna u dagaalama, dulun aan ingelinin, dhexdiinna aan isku kiindirin, inaas Ilaahay ka dhiganna waa barinaynaa. Marka ninkaasaan wadnaa, gabdhahayna inaad nala qaadiin ayaan idineynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, wiilkaas inaad nala qaadiin oo niin ducoyno sidaasaan rabnaa.
Ninkan walaalkeennu Aftiin Maxamed Faaraxe markii la reebayey Oo siduu odayga walaalkay sheegay aan reebnay oo faataxada qaatay oo 5ta sanoo damba 2022 loo ballanqaaday. Waxaan idiin sheegaynaa inuu tolka uusan dhibin ayaa jirtay. Waxaa jirtay inay xoolo ka baxeen oos kaambeengareeyey. Waxaa jirtay inuu shilan uusan qaadanin oo lacag lagu reebinaa jirtay. Waxaa jirtay inuuna haddana kaambeenkii uu walaalkiis garab taagnaay oo walaalkeen Muxushmuha Cumar uu garab taagnaay oos dhisaayey ood garab taagnaay ayaa haddana jirtay. Waxaa jirtay 5ta sano oo hadda aan soo dhaafnay wax shaqa la yidhaaha oo haddana qabtay oo ku saabsan meeshii laga reebay abaalgudkeedii inuu haddana uusan qabanin ayaa jirtay. Intaas markay soo martay, wuxuu u shaasha dhiganayey oo sugaayey ood lahay Allah ku gaarsiiya 5ta sana ay ahayd. Shantii sana waxaa ka dhiman wax 8 bilood ka la mid aha ka dhiman. Sidaasuu walaalkeen ku soo laabtay, codsigiisaasuu ku imaaday. Ballantii aan daba socda ayuu yidhi. Annaga odayaashii waa fadhiisannay, waan gidgidinnay, meel looga wareegta iyo meel looga laama iyo meel looga marsiista iyo meel loogu dhuunta iyo meel looga carara inay jirin ayaan ogaannay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan." Waa la isweydiinayaa ballanta. Soomaalidana waxay tidhi: "Qowlka waa geed qolof ka dhacday, kuma noqonayo." Qowlkaada haddaad ku laabatid oo wax aad bixisay aad ku laabatidna, waxay ceeb ay leedahay nin walba Soomaali waa ogyahay. Markay saas tahay, annaga waxaan raacnay nin jeclaysi ma aha. Weytaan waa isku mid, Abkey Maxamed waa isku mid. Wiilasha kii horan dooranay markaan reebaynay lama kala jecleen, gar iyo alxamdulillah maslaxaan fiirinnay. Haddana waxaan fiirinnay ballanta Ilaahay ayaan fiirinnay. Inta arrintan wadata ee Nairobi aan kula kulannay, Abkey Maxamed aan ku kulannay, 90% ama 85% waxay yidhahdeen ballanta waa inaan oofino. Marka socodka annaga ma aha socod kaambeen oo caadi ma aha, mana u soconin arrintaas inaan alxamdulillahi aan khilaaf ka galna. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa war idinkugu yeernay gabdhahayna sharafta leh, odayaasha weytaan la fadhiisannay, waan u sheegnay. Waxay dhaheen ballantaas in la taxgeliyo, in alxamdulillahi aad ay ugu jirto ay dhaheen. Arrintaas waa in la taxgeliya, waa in ballanta aad qaadeen aan idinla qaadnay dhaheen, oon alxamdulillah garab idin noqonno. Sidaas daraaddeed gabdhahayna weytaan oo alxamdulillah dhabarka dadka ahay oo hiilka badnaay oo xalaal quudatada ahay oon alxamdulilaahi xumaan aan ku ogeyn in ay marka ballantii aan soo qaadnay oo dushayna saaran inaad nala qaadiin ood wiilkaas Aftiin Maxamed Faarax aad dhahdiin ballantii aad soo qaadteen oo Abkey Maxamed oo idil aan ku qaadnay oo Abkey Weytaan aas og yahay oo odayaasha Weytaan loo sheegay oo Soomaali Ilaahay ay og tahay inaad dhahdiin ballantii aad qaadeen waa idinla qaadnay insha Allahu, waana idinla qaadannay, inaad dhahdiin ayaan inka rajaynaynaa. Aniga warkayga intaasaan ugu soo baxa.
Waxaan tabliiq ka ahay ballanta la qaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajibay fulinteedaan tabliiq ka ahay. Ayaan hore siduu xaajiga aad sheegay, beesha Abkee Cali Sharmaarka gogol ay dhigatay, ballantii loo qaaday ha noola fulay bay dhaheen. Marka dadka meesha jooga dhammaantood ballantii waa garaysteen, waana leyn fulina baa la yidhi. Niman kaloo niman yar oo ilma adeerta ah ayaa xoogaha maaragtay ee macnaha ayaa goos dambeedka maaragtay ka qoslaaya. Waxaan rabna waxaa waaye sanadkan siyaasadda inay laga bedelo sida hore, siyaasad miridhal ah oo isbedel doon ah in la keeno ayaan rabnaa, oo weytaan aad u midaysan yahay oo reer hebel iyo reer hebel meesha laga saara. Waxaan la soconnaa oon aniga Nairobi ugu imaanay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan garab u nahay wiilkaas yar ee la yidhaahda Aftiin Maxamed Faarax, ballana noo qaaday in aad nala qaadaan.
Shalay gogol weytana inta aan ka dhignay odayaashii ah, idinkana gogoshii labaad idinkaa iska leh. Wiilka waa kaas, ceeb kuma ogin. Waxaa la yidhaha ama aqoon gada ama ugub gada. Waa wiil yaroo dhallinyaro ah. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaa keena anfaca inoo noqoni doono. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaas u nasiibi waaya oo nin kale oo weytaan meesha aad imaada, weytaan ma kala baxa. Sanadkan waa hal far, mid alle kii noola soo reebay aan ku qaybsamin, annagoo mid aan dooranna.
Gabar weytaan waa maqlaysiin, wixii umusha u roona cunuga u roon. Marka wixii in roonna waa garanaysiin, wixii cusubna caalinkan jecel. Ana waxay ila tahay ninkan 20 jirka ah oo mutacalinka ah oo hor kale inaan sanadkan ku nasiibsanno. Aniga mooniga aan qabo horta moonigaas waaye. Marka waxaa waaya kursiga horta ninkaas Ilaahay u qoro umbaa qaadaya, nimaan Alla u qorin ma qaadaaya. Waxay ila tahay walaalkeen dee maadaama safarta hore la reebay, ballan loo qaaday, ballantan hadda in loo oofiyo haddaan ka hor weli aan lasoo binaan dhigin. Dadka weytaanka haqa Allah tuso, ballantana kii loo qaaday oo loo oofiyo Allah ka dhiga. Waxay ila tahay walaalyaalo wiilkan in halkaan aan keen halkaan aan ugu tagna ay noqonin kaabeen lama gaarin, talkaa la dhex dhiga. Marka wiilkan sidaan hadda u qaadna halkaan ugu qaadnay codsi fara badan ah, inkastoon hadda oo kale aniga aan tigin waa jiri codsi ka horreyni wiilkan waa jiri oo saankood loo qaaday, codsigaasna waa jiraa. Marka asagana codsigiis waa maqlaynaa. Talka reer aabbee wiilkan codsiga saad noola qaaday weytaan kale ula qaadnay ma u qaadnay mase uma qaadin? Haddaan u qaadnay gacanta kor waa loo taaga. Marka waa maqlaysaan wixii nahaay waa og tihiin. Marka bustada hoos ha laga baxa, kor ha laysu qaada. Walaalkeenaan qaadna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annaga wax badanaan dad soo dooranay, maxay aheede, wiil badanaan soo dooranay. Wiilkaana waa wiil cusub siday walaashay sheegtay. Xoolaha marka suuqa laga gadana waxaa la dhahaa ama aqoon gada ama ugub gada. Hadda wiilkan waa ugubka camal. Wiil ugub horta inaan doorano waan rabnaa oo waa jecelnahay. Wiilasha hore oo walaalahaynahayne hadda saana iyo saan ma dhihi karno, waa wiil oo weytaanka waxba kama sheegi karno. Laakiin aniga siday aqligayga la tahay, say walaashay sheegtay, ee hadalka inta indhihi lahayba hore loo dhahay, inaan wiilkan walaalkayn oo ugubka hor leh inaan doorano oon gacmaha isqabsanno horta aaday u fiican tahay.
Haddaa idinka khilaafi doonin oo idinka isgarfari doonin, annaga wiilku waa qaadnay, waa saan u qaadnay, waa qaadnay. Allah nala qaada, xag Ilaahay Allah nagala qaada. Marka weytaanow khalaaf idinka daad keen doon waa qaadnay, maraan qaadnay, mar labaan qaadnay, mar saddexaan qaadnay.
Waa mahadsantihiin iyadoo quraxda ay kulushahay oo maaragtay arrimo badan in yeeleen ilmihiinni howlihiinni dhanaad soo cidlayseen, waa noo imaadeen, khayr allahinsi. Aniga maaragtay nin cusubaan ahay, hadda ka horna kursi ma qabanin, laakiin maxaan aaminsanahay insha Allah haddii fursadda laysiiyo shaqadayda uga horreysa oo ku xigta oo sidaxaysa inay shaqada maamooyinkii gabdhaha ay noqonaan. Sababtoo ah dadkii shalay soo dhoweey oo ii alalaasi oo ilaa garoonka taagnaay gabdhahay u badnaayeen. Weli qaarkiin aad ilmihiinna dusha ku wadateen. Waan ogahay in qofku uga horreeyo gogol meeshaan dhigo oon gogol iin dhigtin aan aniga ahayn, nin walaalkee iga soo horreey, ku kalena waa imaadi doonaa. Aniga sida lay sheegay 2017 aan kursi rabay, khalaaf ma keenin, welina khalaaf ma keenaaye, weligayna ma keenaaye. Qur-aankaa lagu sheegay, kitaabaas nin gaal qori iyo nin muslim qoriyaa lagu sheegay doorkaad leedihiin, muhiimaddaad leedihiin, muhiimaddaad shacabka u leedihiin. Kulligaan idinkaana dhalay, idinkaa markaan xanuunsanayna haaya, idinkiaan iin shaqaynaa, idinkiinaan iin adeegaan ani isku soo saaray, ballanaan iga qaada insha Allah. Kursigaan raadinahay mid u dhigma inaan gabar weytaan anigana aan u raadiyo in lays doorto maaha. Gabar weytaan kursigaan ani doonaya haddiin hela mid la mid oo u dhigma oo madaxweynaha hortiisa lagu dhaariy aan ballan qaada inaan keeno, hadda ka horna ma dhicin. Ilaahay aa og inaan gaaraa wakhtigaas, ani ma garanaaya inaan kursi helaana ma garanaayo, laakiin haddiin helo soomaha, haddiin helo soomaha, sharci Kenya maxas dhiga 30% wix alla wixii soo baxayna gabdhaha la sii. Ma laynsiiyaa? Ma laynsiiyaa? Ani waa ballan qaad inaan keeno insha Allah. Maxaa yeelay Maxaa yeelay ninay maaragtay oo hadda ninay hooyo dhalin ma jiraa? Qof maxaa la dhahay oo aragteen oo meel gaaray, maxaa ka dambeeyaa lahay? Maama ama gabaraa ka dambaysa. Naagtaadaa kaa dambaysa, hooyadaa kaa dambaysa, walaashaa kaa dambaysa, gabadhaadaa kaa dambaysa. Nin walba oo meel gaaraad aragteen gabaraa ka dambaysa. Maxaa kaloon caddaynaya, insha Allah, gabdhaheenna oo sharafta leh oo akhristeen inay akhriskooda ilaa iyo meel sare asgaara garab inaan u noqdo oo wixii alla wixii qarash ay u baahan yihiin ay ku akhrisan lahaayeen inaan u doonaan ballan qaada, insha Allah. Faamilka meeshaan joogo dhakhtarin waa ku yiriin oo gabdhahe ugu yaraan 10 ilaa 20 oo ay u yar yihiin inaan waqtiga aanan ka baxa Ilaahay iila kaalmay aan diyaar waa inaan helo. Waqtiga waa dheer yahay, muddo badanaa noo dhiman, campaign-aa soo socdo, insha Allah. Idinkaa daris qaba, idinkaa saaxiibo qaba, idinkaa kuraa haysta. Qofkii kuraa goosanin weli ha goosto. Kuraadiinaasaan rabaa. Bacda marka xisaabta lagu ridaa kuraada gabdhaha iyo maamooyinka inay ii bataanaan rabaa. Waana ku mahadsantihiin. Khayr alliance waan inku sugaa, waan inku xisaabtamaa. Maxaa kaloon dardaarmina oo haddana mar kale ku celina? Aniga 2017 khalaaf ma keenin. Annaga kulligaan idinkaa naga dambeeye, waana ka dhawaajiseen 2017 haddii khalaaf keenin, mar kalena khalaaf ma keenaaye. Ani ii bata oo ii dooda oo iila garab ii noqdo, insha Allah. Marka intaas kadib waa mahadsantihiin. Casiraan ahaaye, odayaasheennina waxaa waaye waa daaleen, cabaaray fadhiyeen, idinkana waa daasheen. Waqtigii oo cidaha laysu diyaarinaya la jooga oo cashadii iyo ilmaha lasoo xaraynaya iyo xoolaheenni. Kheyr Allah in siiyo. Waa mahadsantihiin. Guryaashiina igugu imaadi doonaa, waa in la fariisani doonaa, waa in dhegaysani doonaa. Wixii igu jiro iyo wixii idinka igu jiro aan isla qaybsani doonaa, insha Allah. Kuma khasaaraysiin. Nin idinka in warram, nin idinka in adeeg, nin idinka aad dirsataan inaan noqdaan iga ballan qaada, insha Allah.